Iyo caadifadda. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta iyo agaasimayaashooda guud sida fiican ay hawsha u daadihinayaan. Waa koobkii ugu xamaasadda badnaa ee ugu horreeyey Somaliland intii ay isku taagtay cagaheeda. Sidaa iyo si ka fiican baana rajaynaya sanadada dambe inay ka sii socoto. Waxaanan wasiirka aad iyo aad ugu hambalyaynaya ciyaar wanaagga iyo sida maanta ay u socoto ciyaartu, oo ah sidii ka awood badnayd sidii hore ay tahay. TV-ga qarankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isagana. Cabdirasaaq, aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad baan
Aad ba mahadsan. Ugu dambeyntii ciyaartan si toos ugu gudbi doona wasiirka wasaaradda.
Acuudu billahi shaytaan, bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaartu waa bilaabantay, waa ciyaartii dambe semifinalka. Labada group ciidan baa soo bixi doonta. Waa aragtaan garoonka iyo sida uu u degan yahay iyo nabadgelyadiisa. Aad iyo aad wixii ka shaqeeyey oo dhan baan u wada mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee heeganka ah. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhan ilaa wasiirkooda. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo amniga ciddii ka shaqaysay. Waxaan u mahadnaqayaa Somaliland oo dhan oo gacmaha isku haysata si ciyaaraha soo qabsoomi lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahadnaqayaa iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo aad iyo aad, waayo waxay ku socotaa miisaaniyadda waddanka weeyaan waxaynu ku qaban ciyaaraha. Waxaana finance gareeyey ama labaadiina saddexadeeda ku celiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo kaashanaysa hay'adaha kale dowladda. Aad baa ugu mahadsantahay.
Aad baa wasiir mahadsantahay. Wadaag daawadayaal, aad baa mahadsantihiin. Halkan waxaa cidnimada ku ciyaaraya garamaanta cadaanka, waxa weeye xulka gobolka Maroodi Jeex, halka Gabileyna garamaanta casaanka ay ku ciyaarayaan. Hadda ayay ciyaartu si rasmi ah u bilaabantay Hargeysa Stadium. Labada xul ee gobolada Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley mid ka mid ah ayaa iska xaadirin doona markaasi koobka dushiisa. Ciyaartooyada haddaynu eegno maanta saf hore ay labada tababare ee xulalka gobolka Maroodi Jeex iyo xulka gobolka Gabiley ay safka hore keeneen. Mukhtaar Miisi oo lambar 9 u sita ayaa ciyaartooyada gobolka. Waxaa sidoo kale isaguna safka hore joogaa Sakariya Dambeli. Waxaa sidoo kale af hore ka ciyaari doona Cabdiraxmaan Caydiid, halka ay markaasi Axmed Hindi iyo Bedri iyaguna dhexda ka ciyaari doonaan. Waa ciyaartooyada gobolka Gabiley. Maxamed Jufo oo ah mashiinka wareejinaya ama kabtanka xulka ayaa isaguna bartanka ciyaarta ka ciyaari doona. Difaaca maanta xulka gobolka Gabiley waxaa uga ciyaari doona Mukhtaar Hindiso, Cabdisalaam Saleebaan Kaaluw iyo Oday. Intaasina waxa ay ka ciyaari doonaan difaaca xulka gobolka Gabiley ee maanta ciyaarta sida rasmiga u dhex maraysa iyaga iyo xulka gobolka Maroodi Jeex, halka ciyaartooyada gobolka Maroodi Jeex ay afka hore ka ciyaarayaan Guuleedkiise, Kofinda, Xamse Siyaar, Khaalid Cali, Cabdikariin Guuji oo isaguna mashiinka wareejinaya kabtanka xulka, iyo Mahdi oo isaguna markaasi lixda dhexda ka wada ciyaari doonaan. Waxaa difaaca taagan oo Aris Xancho, Mawliid Keyse iyo Idris. Intaasina difaaca ayay ka ciyaari doonaan. Labada tababaraba waxa ay ku soo galeen garoonka shax isku mid a, iyada oo kooda u gudbaan noqon doonto in uu semifinalka sidaas isaga xaadiriyo oo koobka uu dul tago. Hargeysa Stadium waxaa ka socota ciyaartii dhex maraysay gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiiley oo hadda si rasmiya u bilaabmay. Ciyaarta waxaynoo daadinin doona sidii caadada ahaydba oo halkan idigala socodsiin jiray Maxamed Tony, Ciise Tony, iyadoo Maxamed Xamdulina uu qayb ka ahaan doono. Ciise Tony ayaan si toosa ugu wareejin doonaa. Ciise.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawad laantiba kulanti aboona cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka, quarter finalka cayaarta ugu dambeysay ee loo gudbaayay cayaarta finalka kala dambaysta cayaaraha gobolada Somaliland. Haatan waxaa sii fadhida xul gobolka Daadmad finalka cayaartan kala dambaysta ee labadan kooxoodna itiibaysa. Waxay u tegi doontaa cayaaraha finalka koox gobolka Daadmad ee xul gobolka Maroodijeex. Dhanka bidix garoonka midabka cadaanka min haatan weer Xamse Siyaar, Xamse Siyaar weerar baa haatan soo qaaday xul gobolka Gabiley. Dhanka midig garoonka midabka casaanka bay ku cayaarayaan. Garsooraha kulanka Siira Cabdicaas Xasan. Waxay noqotay koorne, koorne cayaarta qaybta hore soo baryeedara si toosa waifa guud ahaan caalamka oo idin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan waa Soomaaliya, Gofinda, Gofinda khabiir jiddan. Hargeysa Stadium haatan artida Soomaaliya waa si guuladkaysa mawlidkaysa Cabdikarim Gujoor Catiga Difaaca Salo. Sidoo kale Salebaan Kaalu waxuu ku calaamadsan yahay 15 gobolka Gabiley, difaaca ku ciyaarayaan. Sidoo kale gooya ayaan Xaajo ilaa haatan kubadda barta garoonka ciyaartoyda gobolka Gabiley midabka casaanka ay ku ciyaarayaan. Sidoo kale gobolka Maroodijeex ee midabka cadaanka. Ciyaartuna haatan bilaabatay. Ciyaartoyga haatan Mukhtaar Liso, Mukhtaar Liso. Sidoo kale ciyaartoyga lambarka labaad ku calaamadsanaaday difaaca dhexe Salebaan Salo, Cabdisalaam Salo baan leeyahay, waxuu ku calaamadsan yahay 55. Ciyaartoyga 10 ku calaamadsan Salebaan Kaalu, Maxamed Jufo kabsaka Gabiley, Axmed Hindi Bedri waxay ka ciyaaraya khadka dhexe. Sidoo kale ciyaartoyga Mukhtaar Misi oo ku calaamadsan lambarka sagaalaad, sida Cabdiraxmaan Caydi 14, ciyaartoyga lambarka 13 Sakariya Dembeli. Afkar ay ka ciyaarayaan tababaraha gobolka.
Tababare Awga. Sidoo kale gobolka Maroodijeex goolaya Maxamed Kamsaro, difaaca 61 lugta midna ka ciyaaraya Idriisa. Sidoo kale oo aris 22 xuuja 13 difaaca dhexe Mawlid Keesa, lambarka afraad khadna ka ciyaartoyga lambarka lixaad ku calaamadsan Mahad Cabdikariim Guji iyo sidoo kale ciyaartoyga Khaalid Cali oo goolka toban ku calaamadsan. Afka hore ciyaartoyga Gofiina 11 Guuled Keesa.
Cayaaraha gobolada Somaliland ee 2020-ka oo martiga Hargeysa Stadium, iyadoo marka ay tahay markii sideed la qabto cayaaraha gobolada Somaliland. Haatana kubadda ciyaartoyga barta garoonka waxaa la qabtay 7 maro ka horeysay xul gobolka Maroodijeex waxa haysan saddex horyaal, iyo sidoo kale xul gobolka Togdheer laba horyaal, Awdal hal horyaal, iyo sidoo kale xul gobolka Sanaagna waxa haysan hal horyaal. Kubaddina haatan waa ciyaartoyga waa soo gelaya Cabdiraxmaan Adiid, Cabdiraxmaan Adiid, offside, offside-kii ugu horreeyay cayaarta. Frid qaali baa soo xul gobolka Gabiley. Ciyaartoy khadka dhexe kooda cayaaraya Maxamed Jifo, Axmed Hindi, sidoo kale Badri. Waxaa noqotay hormadhaafa. Daawad intiinaan fahansana hormadhaafka waaba diba ciyaartoygu isagoo jooga difaaca gadaashiisa kubadda soo tuuro, offside baa noqonaysaa. Ilaa haatan kubaddaasi oo asalada difaacu gobolka Maroodi Jeexa ay ka wada cayaarayaan lambarka afraadda Mawlidkaysa iyo sidoo kale Xuujano. Waa sala kubadda ciyaartoyga madaxa waa mirla ciyaartoyga ku calaamadsan 13, ciyaartoyga xul gobolka Gabiley 73 baan leeyahay, Maxamed Jufo kaftanka xul gobolka Gabiley iyo sidoo kaftanka xul gobolka Maroodijeex kaftan Cabdikariin Guji. Ilaa haatanna kubaddaasi waxay noqotay gacan ku tirasho. Waa soo saaray ciyaartoyga xul gobolka Maroodijeex uga ciyaar lugtooda midig ORS control Gofinda, ciyaartoyga Gofinda control kubadda aad u baxday, Mukhtaar Rinisa ku dhegnaa lambarka afraad. Haatanna kubaddaasi garsoor kulanka khalad baa qabtay garsoore Cabdicasiis Xasan. Laaga dheer ORS Soladiya ORS iyo sidoo kale ciyaartoyga Xuujano Cabdikariin Kuji, Khaalid Cali Guuleed Kaysa waa siga gabadhaasi. Sidoo kale isku diyaarin ciyaartoyda gobolka Gabiley difaaca ugu wada ciyaaraya Salaban Kaaluusalo oday iyo sidoo kale ciyaartoyga Mukhtaar Rindhiso. Xuujano laaga dheer, Xuujana ciyaartoyga waa salaaday. Haatan Xuujano waa salaaday. Ilaa haatan meel dhow kubadda waa soo qabsaday kaftanka xulka gobolka Gabiley Maxamed Jifo. Kubadda Maxamed Jifo, ciyaartoyga Cabdiraxmaan Adiid Dafiya, Cabdiraxmaan Atiid. Haatan kubaddaasi garsooraha kulanka ciyaartoyga waa qabtay, gacan ba kaga dhacday. Ilaa haatan soo baas ciyaartoyga Xujano waa timi ARS isku dhibasho ciyaartoyga Mahada oo wasalaaday Mahad. Ilaatan controla ciyaartoyga xulka gobolka Maroodijeex uga ciyaaraya lugta bidix Idrisa, Idrisa soo dhigay Idris, ciyaartoyga Gofinda, Gofinda. Haatanna waa soo baxay goolaya xulka gobolka Gabiley ayaan Leexaanjo. Xul gobolka Maroodijeex waxaa ciyaartii hore soo ciyaaray quarter finalka xul gobolka Awdal, iyadoo ay kaga badiyeen natiijo 2-1. Haatanna waxaa xul gobolka Gabiley sidoo kale waxaa la soo ciyaaray quarter finalka xul gobolka Xaysiimo, iyagoo kaga badiyey xul gobolka Xaysiimo.
Saddex goolaas cartay oo soo dhigay, oo soo dhigay kubaddaasi Gofinda. Waa difaaca qalbi difaaca gobolka Gabiley, Salebaan Kaalu iyo sidoo kale Sallo. Ilaa haatan barta garoonka Maxamed Jifo cartay oo soo baasay, Maxamed Jifo haatan war soo maraya Xadaari oo arisa sariic cartay oo soo maratan oo arisa waa soo dhigaya. Haatan meel munaasib oo taagan yahay goolaya xul gobolka Maroodijeexa, goolaaye xul gobolka Maroodijeexa Maxamed Kamsaro. Ilaa haatan waa soo baasay kubaddaasi oo arisa waa soo dhigay kubadda. Haatan kubad dheer waa racdaniya Guuleed Kaysa, Guuleed Kaysa 10 bay ku calaamaysan yahay isaga Gofinda iyo sidoo kale ciyaartoyga Xafi Siyaar. Waa afka hore cayaari cayaarta hore xul gobolka ay laalahayn oo Awdal quarter finalka ama sadamaadka. Ilaa haatan kubaddaasi garso kulanka dib u celinaya. Haatan golaya ayaan laxanjo. Goolay ayaa laxaajo xul gobolka Gabiley midabka casaanka iyo sidoo kale Maroodijeex. Natiijo 0-0. Cayaaraha gobolada Somaliland waxaa sii fadhida finalka haddii aan maraba xusno xul gobolka Daadmadheedh, iyadoo labada xul kii badiyaa u tegi doona finalka cayaarta kaba dambaysta. Ilaa tacagtaga wasalaaday Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar Indhiso barta garoonka madaxa artayga xujan barta artayga xul gobolka Gabiley Badri, Badri. Laatan kubaddaasi khalada foul buu qabtay garsooraha kulanka, garsoore Cabdilcasiis Xasan. Waxaa laga soo laadaya barta garoonka, waxaa u diyaaray kubaddaasi Maxamed Jifo, kaftanka Gabiley Maxamed Jifo iyo sidoo kale caybtayga xul gobolka Gabiley Sakari Dembeli, Cabdiraxmaan Cadiida, Mukhtaar Misi. Ilaa haatan soo baas caybtayga Xamse Siyaar iyo sidoo kale caybtayga Oday Mendi. Mendi haatan kubaddaasi waa saaray, waxay noqotay gacan ku tuurasha caybtayga Xamse Siyaar oo ciyaaray gobolka Maroodijeexa. Laaga geeskilaadka koorna noqotaasan koorna baa yidhi garsooraha kulanka, garsoore Cabdilcasiis Xasan. Cayaartayga haatan sala oday waa sugayaa cir gobolka Gabiley cayaartayga Mukhtaar Indhiso sidoo kale Salebaan. Haatan soo dhigay cayaartayga madaxa madax kubaddaasi haatan Guuleed Kaysoo difaacay, Guuleed Kaysa waa soo difaacay kubaddaasi haatan isagoo ka cayaara afka hore. Haatan wuxuu ka difaacay difaaca gobolka Maroodijeexa Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar Indhiso soo dhigay cayaartayga Bedri, Bedri sidoo kale oo areysa cayaartayga Khaalid Cali buu hortaagan yahay, Khaalid Cali. Haatan kubaddaasi waa saar cayaartayga Xujano oo uga cayaaraya difaaca xul gobolka Maroodi Jeexa. Ilaa haatan kubaddaasi gacan ku turasho garoonka Hargeysa Stadium, natiijo goola-aana 0-0 bilowga cayaarta. Ilaa haatan kubaddaasi waa qabtay garsooraha kulanka. Waa socotaa, waa socotaa tacaytay Khaalid Cali, Khaalid Cali oo soo maraya, Khaalid Cali ilaa haatan khalada Khaalid Cali faawal cayaartayga dhulkii baa yaalla. Haatan kubaddaasi oo soo laaday xul gobolka Maroodi Jeex cayaartayga gacan ku turasha. Ilaa haatan kubaddaasi garsooraha kulanka, garsoore Cabdilcasiis Xasan. Haatan waxay noqotay kubaddaasi gacan ku turasha, gacan ku turasha oo handball, handball baa yidhi garsooraha kulanka. Gacan baa ka dhacday artayga xul gobolka Maroodijeexa. Ilaa haatan laag dhaca artayga Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar Indhiso laaga dhaca artayga wasalaatan baarta garoonka waa soo dhigay artayga Xadaari kubaddaasi qalbi difaac xul gobolka Maroodijeex oo difaaceen. Ilaa haatan barta garoonka madaxa artayga Maxamed Jifo, Maxamed Jifo oo areysa kubadda haatan weerar artayga xul gobolka Maroodijeexa. Ilaa haatan waa difaacaya qalbi difaaca Saleban iyo sidoo kale Salo oo ka wada cayaaray difaaca dhexe. Ilaa haatan kubadda Sakariya Dembeli waynu Sakariya Dembeli haatan soo baxay difaacu gobolka Maroodijeexa, lambarka afraad oo ku calaamaysan yahay Mawlid Kaysa, isaga artayga Xuujano. Haatan goolay Kamsaro barta garoonka iyo control Maxamed Jifo, cayaartayga Oday, Oday haatan soo maraya, Oday cayaartayga xataa hortaagaya Xamed Siyaara, sidoo kale cayaartayga xul gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Adiida. Haatan kubaddaasi waa difaacay cayaartayga Maada, Maad usta lambarka lixaad iyo sidoo kale cayaartayga Idrisa. Ilaa haatan cayaartayga Xadaari iyo madaxa qalbi difaac Sakari Dembeli, Khaalid Cali waa difaacay, Khaalid Cali waa difaacay kubaddaasi haatan ilaa barta garoonka cayaartayga Maxamed Jifo waa soo maraya, Maxamed Jifo kafta Gabiley, Maxamed Jifo waa hortaagan yahay sidoo kale cayaartayga Idrisa oo ka cayaaraya lugta bixi gobolka Maroodijeexa Maarisa Idrisa, Maari Xamsiyaar.
Ayayaya, cayaartayga Oday si khibrad leh ilaa tan offside, offside, offside. Kubaddaasi waa qabtay garsooraha kulanka, uu qabtay garsoore Cabdicaziz Xasan. Cayaartayga xulka gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Caydiida waxa uu ku jira ormadhaafa. Ilaa haatan kubaddaasi oo soo baasay cayaartayga Dirisa Kantola Xamsi Siyaaro soo dhigay cayaartayga. Ilaa haatanna Gofinda, goolhaye Cayaanle Xaajo, goolayo munaasiba. Haatanna badda garoonka cayaartayga isku dhibasho Axmed Hindi Oday, Oday Axmed Hindi, cayaartayga Gabiil oo soo maraya Maari Oday, Maari Oday barta garoonka. Xuujanna waa qabsaday Xuujanna, cayaartayga oo soo maraya Xuujanna, Maari Xuujanno. Kubaddaasi haatan waxa uu sameeyey gool target. Gool haye Ayaanle Xaajo waxa uu taagan yahay meel munaasiba. Ilaa haatan Mawlidkiisa barta garoonka, Mawlidkiisa Xamsa Siyaar Xamsa, cayaartayga xulka gobolka Maroodijeex waa soo baasay Khaalid Cali Cabdikari Guji. Ilaa haatan Oday cayaartayga badda garoonka uu isku dhibasho Xadaari Gabiil, cayaartayga Maxamed Jifo, Maxamed Jifo kaftar fariiqa cayaartayga haatan barta garoonka waa soo baasay isku dhibasho cayaartayga lambarka 22 Badri iyo sidoo kale cayaartayga Salo Salebaan Kalu barta garoonka oo baaba tikitaka, tikitaka cayaartayga xulka gobolka Gabiley. Ilaa haatan waa timi Cabdiraxmaan Cadiid, waa hor taagan yahay cayaartayga xulka gobolka. Daawadayaal, ilaa haatan Xamsiyaar Xamsi Siyaar takba guuladkiisa, guuladkiisa Gofinda offside. Xamsi Siyaar cayaartayga guuladkiisa waxaa ku jira offside ama hormadhaafa. Ilaa haatan kubaddaasi waa soo baasay difaaca Gabiiley, cayaartayga Salo Maxamed Jifo barta garoonka, Maxamed Jifo. Haatan garsooraha kulanka waa qabtay cayaartayga khaladkaasi Maxamed Jifo kafta ka xul gobolka Gabiilaya. Cayaartu waa 0-0. Cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka ee garoonka Hargeysa Stadium martigelinaya. Cayaarta natiijo 0-0, semi finalka cayaartii ugu dambeysay. Ilaa haatan kubaddaasi cayaartiga oo soo maraya Axmed Hindi, Axmed Hindi Maari, Axmed Hindi waa hortaagan Idris, Idris haatan waa difaacay kubaddaasi, waxay noqotay goolka waa kasoo laxay gobolka Maroodijeexa. Goolka xul gobolka Maroodijeex baa laga soo bilaabaya, uu waardeynaya shabaga goolhaya Kamsaro. Haatana garsooraha kulanka waxa uu u digaya cayaartayga ku calaamaysan lambarka 10aad xul gobolka Gabiley Axmed Hindi, Axmed Hindi oo ku calaamaysan lambarka 10aad. Haatanna goolhayaxa gobolka Maroodijeex goolhaya Kamsaro, isagoo difaaca cayaartayga Xuujano Zakari, cayaartayga sidoo kale lambarka afraadda Mawlid Kaysa. Xoog gobolka Maroodijeex midabka caddaanka dhanka bidixi garoonka, iyo sidoo kale Gabiiley dhanka midig garoonka midabka casaanka. Haatan kubaddaasi lada goolhaya Kamsaro, goolay Kamsaro haatan waa soo dhigay barta garoonka cayaartayga Gidrisa iyo sidoo kale cayaartayga Cabdiraxmaan Cadiida oo weerar orod badan bilowga cayaarta. Tababaraha gobolka Gabiley tababare Awga oo kusoo bilaabay qaybta hore kulanka. Ilaa haatan cayaartayga waa soo baasay Xadaari Sakariya Dembeli, Sakariya Dembeli, weerar Gabiiley, Sakariya waa soo dhigaya Dembeli. Haatan mahad cayaartayga Xadaari waa soo baasay Gofinda barta garoonka, Gofinda cayaartayga Badri, Badri. Haatan Maxamed Jifo haatan waa soo maray Axmed Hindi mahad haatan mar labaad control Xamse Siyaar, cayaartayga Cabdikari Guji, Gofinda, Gofinda oo ka dhalaatay kubaddaas, kubaddaasi haatan waa ka dhalaatay goolaye Ayaanle Xaajo waa soo baxay. Haatan Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar Indhiso haatan kubaddaasi waa ka baxday. Mukhtaar Indhiso waxa uu ka cayaaray lugta bidix, waxaanu ku calaamadsanyahay lambarka afraad xul gobolka Gabiley. Ilaa haatan Mawlid Kaysa oo soo baasay, Mawlid Kaysa barta garoonka cayaartayga oo aarisa Maad isku dhibasha xul gobolka Maroodijeexa. Idrisu waa soo maray haatan Idris barta garoonka, Idris cayaartayga haatan waa sugaya sidoo kale cayaartayga Cabdikari Guji, Xamed Siyaar weer counter attack, Xamed Siyaar, Xamed Siyaar, Xamse Siyaar si khibrad leh Oday baa uga qaatay kubaddaasi. Waxaa laga soo bilaabaya difaaca Gabiiley, Oday difaac adag, sidoo kale Saleebaan Kalu difaaca daawada xul gobolka Gabiley, cayaartayga Sallo Mukhtaar Indhiso. Ilaa haatan barta garoonka Saleebaan Kalu, Badri Cabdi Kofinda, Kofinda Lagdher, Kofinda qalbu difaac cayaartayga xul gobolka Gabiley Saleebaan Sallo.
Ilaa Cabdisalaam Sallo, Gofinda, Gofinda waa hortaagan yahay Indhiso. Waxaanay noqotay koornihii labaad ee cayaarta xil gobolka Maroodijeexa, koornihii labaad ee xil gobolka Maroodijeex, ahna koornihii saddexaad cayaarta ee bilowgeedii qaybtooda kulanka, natiijo gool la'aana. Haatanna waa soo laaday ciyaartayga Cabdikariin Guji, waa sugayaa mawlidkaysa, sidoo kale ciyaartayga guuladkaysa waa soo dhigay Maxamed Jifo. Kubadaha baa dariiqa u gelaya. Haatanna ciyaartay ku calaamad 73, ahna kaftinka Gabiiley. Ilaa haatanna Mahad, Mahad oo soo ciyaartayga waa u timi guuladkaysa, ciyaartay Gofinda, ba ba ba, meel munaasiba goolay ayaa lexaajo. Ilaa haatan waa soo baasay oday ciyaartayga barta garoonka, oday kubadaadu dadanaya, oday waa soo dhigay. Xataa ciyaartayga xul gobolka Gabiley afka ugu cayaaraya Mukhtaar Misi, iyo sidoo kale ciyaartayga xul gobolka daawadayaal ugu cayaaraya afka hore xul gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Caydiid, iyo sidoo kale ciyaartayga Sakariya Dembeli. Kubadda haatan madaxa ciyaartayga barta garoonka Mukhtaar Dhiso, iyo ciyaartayga Mahad barta garoonka Xadaari ataa Khaali Cali, Khaali Cali isku dhibasho Mahad, ciyaartayga Xujano, Xujano Mahad, Khaalid Cali, iyo sidoo kale ciyaartayga ku calaamadsan lamarka 22 oo arisa. Haatan ciyaartayga Khaalid Cali, Khaalid Cali jidka waa u gala ciyaartayga tobansha ku calaamadsanna Xadaari Saleban Kalo. Ilaa haatan Maxamed Jifo waa dafay ciyaartayga Guuleed. Ilaa haatan Idrisa, Idris soo dhigay, Idrisa, Idris goolay ayaa lexaajo waa difaacay markii laba ciyaarta. Haatan Mukhtaar Indhiso soo maraya, Mukhtaar Indhiso waa hortaagan yahay ors cabtay gacan ku tuurasho xul gobolka Maroodijeexa. Control, control ciyaartayga Khaalid Cali, Khaalid Cali mawlidkiisa Cabdikariin Guji. Ilaa haatanna guuladkiisa Cabdikariin Guji, isku dhibasho weerar Maroodijeexa Xamse Saar, difaaca haatan kubadda jidka u gelaya la mari laaya xul gobolka Gabiley ciyaartayga Saleban Kalu iyo sidoo kale Cabdisalaan Salo oo ku calaamadsan 55 difaaca dhexe. Ilaa haatan ciyaartayga Khaalid Cali oo soo maraya, Khaalid Cali, haatan Maxamed Jifo Badri, sidoo kale ciyaartayga Axmed Hindi waxay ka ciyaaray khadka dhexe gobolka Gabiley Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar ciyaartayga oo soo maraya Hindhiso, Mukhtaar Indhiso haatan faawul buu qabtay, faawal qard buu qabtay garsooraha kulanka, garsoori Cabdilcasiis Xasan. Kubadduna haatan waa barta garoonka ciyaartayga xul gobolka Gabiley loo dhigay uu kaftanka u yahay Maxamed Jifo, sidoo kale lambarka afraad ciyaartay ku calaamasanna Mukhtaar Indhiso. Haatan waxa uu tashanaya garsoorka dhanka calanka, isagoo ka warsan doona wixii barta ka dhacay garsoorka waa kulanka, garsoore Cabdilcasiis Xasan. Haatan kubaddaasi go'aanka waa kusii garsooraha ciyaartayga baa u yeedhayaa Mukhtaar Dhiso oo ku calaamadsan, cafwan, ciyaartayga ku calaamadsan lambarka 22 Badri, Badri, sidoo kale Gofinda. Haatan wadiga garsooraha, garsoore Cabdillah Xasan. Kubaddaasina waxaa laga soo laadayaa barta garoonka ciyaartayga xul gobolka Gabiley Maxamed Jifo, Maxamed Jifo kaftan fariiq, iyo sidoo kale ciyaartayga Cabdikariin Guji kaftan fariiqa Maroodi Jeexa. Ilaa haatan barta garoonka ciyaartayga Maxamed Jifo laaga dheer barta garoonka waa soo laadaya Maxamed Jifo. Haatan waa soo baasay ciyaartayga waa soo maraya Cabdiraxmaan Cadiid, Cabdiraxmaan Cadiid Maari, Cabdiraxmaan Cadiid Maxadaari kubaddasan oars. Ilaa haatan Gofinda, Gofinda barta garoonka, Gofinda ciyaartayga Maxamed Jifo control, Maxamed Jifo guuladkaysa oo hortaagan yahay difaaca adayga xul gobolka Gabiley ciyaartayga Saleban Kalu. Controla Cabdikariin Guji, Cabdikariin Guji. Haatan kubaddaasi waa baxday, gacanku tuurasho xul gobolka Gabiley ciyaartayga lambarka afar ku calaamadsan Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar Indhiso, sidoo kale ciyaartayga control Maxamed Jifo. Haatan waa ka qaldamay gacanku tuurashadaasi, dib baa u tuuray xul gobolka daawadayaala Maroodi Jeex gacanku tuurashadaasi ciyaartayga ors Xadaari Gofinda, kubadeera Gofinda, Gofinda Saleban Kalu, difaac xadiida, difaac adag xul gobolka Gabiley. Ilaa haatan barta garoonka ciyaartay control Maad Xadaari waa soo maraya Cabdikariin Guji. Haatan kubadda ciyaartayga control si degan ciyaartayga xul gobolka daawadayaal
Gabiley uga cayaaray lambarka afraadda lugta bidix Mukhtaar Ndhiso. Ilaa haatan barta garoonka cayrtayga haatan madaxa Idrisa, sidoo kale cayrtayga oday, cafan, oday cayrtayga Mukhtaar, cayrtayga xulka gobolka Gabiley uga cayaaray hafka hore Sakariya Dembeli iyo sidoo kale Idris. Kubaddaasna haatan gacanka turasha baa noqotay control Axmed Hindi, Axmed Hindi barta garoonka cayrtayga Mukhtaar Miisi, Mukhtaar Miisi, xoojano, xoojano qalba difaac cayrtayga Idrisa Marod Jeex barta garoonka haatan soo dhiga cayrtayga Idrisa, Idris soo maraya oo cayrtayga Sakariya Dembeli, Sakariya Maari, Sakariya Xadaari, weerar Gabil oo soo dhiga cayrtayga Sakariya wuu hortaagan yahay Maada. Ilaa haataana barta garoonka Cabdikariin Guji, Cabdikariin Guji cayrtayga oo hortaagan yahay Axmed Hindi, Cabdikariin Guji, Xadaari Maari oo soo maraya Cabdikariin ba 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 ilaa cayrtayga khabiir jiddan Cabdikariin Guji, Xamse Siyaar, Xamse Siyaar. Haatana garsooraha kulanka waxa uu qabtay cayrtayga oday khalad ama faawal uu ka cayaaray lugta midig cayrtay difaacasho daawadayaal adag iyo sidoo kale difaac gobolka Gabiley, difaac xadiida ay ka wada cayaarayaan Saleebaan Kaalu iyo sidoo kale Salo Mukhtaar Dhiso oday, sidoo kale goolay xulka gobolka Gabiley goolay ayaa leexaajo, sidoo kale Murojeex difaac adag baa ciyaaraya Mawlid Kaysa xuujano cayrtayga oo aris, sidoo kale Idris goolay Maxamed Kamsaro barta garoonka Idris soo dhigay Idrisa ilaa tanna madax cayrtayga kubaddaasi waa madaxeeyey iyadoo si toosa ku tagtay goolaya xul gobolka Gabiley goolay ayaa leexaanjo cayrtayga Mukhtaar Ndhiso, Mukhtaar Ndhiso barta garoonka Maxamed Jifo isku dhibasho cayrtayga Xadaari Badri, Badri Maari, Badri waa soo maraya Badri cayrtayga Badri weer Mawlid Kaysa, Mawlid Kaysa. Kubadda haatan waxay noqotay difaaca laga soo baxay gobolka Marojeexa, difaaca Marojeex baa ka soo laaday kubaddaasi. Cayrtayga Mawlid Kaysa waa difaacay Mawlid Kaysa lambarka afraad iyo sidoo kale cayrtayga xoojano. Haatanna barta garoonka Khaalid Cali, Khaalid Maari, Khaalid laatan mada Mahad, cayrtayga Mahad lambarka lixaad uu ka calaamsan yahay Mahad laatan barta garoonka cayrtayga Xamse Siyaar, Xamse Siyaar waa ka dhiraatay Xamse Siyaar kubaddaasi aad waa ka dhiraatay. Waxaa usoo gacan ku turasho oday Mandi, oday Mandi gacan ku turasho cayrtayga Sakari Dembeli, Xamse Siyaar, Xamse isku dhibash cayrtayga Khaalid Cali xoog gobolka Burojeexa barta garoonka Mahad Maari, Mahad cayrtayga Idrisa, Idris Xadaari cayrtayga barta garoonka Khaalid Cali Murojeex isku dhibasho cayrtayga ka ciyaaraya difaaca dhanka bidix Idris, sidoo kale Khaalid Cali iyo sidoo kale cayrtayga xul gobolka daawadayaala Murojeex uga cayaaraya khadka dhexe Mahad kantra cayrtayga haata soo maraya Xadaari Badri, Badri cayrtayga barta garoonka cayrtayga Hindi, Axmed Hindi. Haatan kubaddaasi waa dulmariyey shabaga, waa dulmariyey shabaga kubaddaasi cayrtayga Sakariya Dembeli. Haatan kubaddaasi waa ka soo difaaca gobolka Murojeexa si layfa guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan waxaad ku wareejinayaa Maxamed Xandulle.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ciise Tony. Ilaa iyo haatan labada xul gobol ee gobollada Maroodi Jeex iyo Gabiley wax goolalaha may kala dhashan oo ciyaartu waa 0-0. Xulka gobolka Gabiley oday haatanse dhinaca gacanta ayay kaga dhacday Xamse Cristiano. Xulka gobolka Maroodi Jeexa laadka xorta waxaa laagan doona xulka gobolka Gabiley. Labada xul gobol ee Gabiley iyo Maroodi Jeex ayaa ka mid ah xulalka tartanka u soo baxay ee afardhamaadka, oo ciyaartan waxay ka mid tahay ciyaarta labaad ee markaasi afardhamaadka la ciyaarayo, ayadoo shalay ay ciyaareen xulalka gobollada Hawd iyo Daad Madheedh oo xulka gobolka markaasi ay ciyaartu ku dhammaatay gool kulaad, waxaana ciyaartaasi muran uu ka dhashay gool ka mid ah goolasha goolkulaadka. Hase ahaatee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay go'aamisay in xulka gobolka Daadmadheedh markaasi uu ciyaartaasi dhibcaha la siiyo oo sidaasi uu final ugu baxo. Markii ugu horreysay ee xulka gobolka Daadmadheedh ayay noqon doontaa oo iska xaadiriyo ciyaarta kama dambaysta ee finalka. Labadan xul gobol kooda u baxa ayaa markaasi ciyaarta finalka la ciyaari doona ee xulka gobolka Daadmadheedh. Labada xul gobolba waxay soo ciyaareen kulamo hore oo ka mid ah.
Tartanka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa markii labaad ay kulmayaan, iyadoo tartankii hore sidan oo kale sanadkii 2013-kii ay ku kulmeen oo xulka gobolka Maroodijeex waqtigaasi badiyey. Haatanna xulka gobolka Maroodijeex iyo Gabiley ay tahay kulankoodii labaad kulankani. Laad dheer bartamaha garoonka, xulka gobolka Gabiley ayaa gacan tuurasho tuuran doona. Ciyaaryahanka Zallo oo ka mid ah daafaciinada xulka gobolka Gabiley uga ciyaaraya dhinaca dambe ee daafaca ayaa markaasi isagu soo hase ahaatee oday xulka gobolka Maroodijeex Idris Xamse, Cristiano Maxamed Jufo, Sallo, Cristiano. Haatanse kubaddu gacan tuurasho ayay u baxday oo xulka gobolka Gabiley ayaa tuuran doona gacan tuurashadaasi. Hindi, xulka gobolka Maroodijeex, hase ahaatee gacan tuurasho ayaa xulka gobolka Maroodijeex uu tuuran doonaa markaasi, aan idhaahdo xulka gobolka Gabiley uu gacan tuurashadaasi tuuran doonaa. Oday ciyaaryahanka isagu dhinaca weerarka uga ciyaaraya ee magaciisa la yidhaahdo Dembeli ayaa kubaddaasi gacan tuurasho markaasi saaray. Waxaa tuuran doona xulka gobolka Maroodijeex Idris oo dhinaca bidix ee daafaca uga ciyaaraya xulka gobolka Maroodijeex. Cristiano, Xamse Cristiano, Xamse Cristiano ayaa ilaa xilligan kubadda.